Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan waa salaamay odayaasha ka soo qaybgala meeshaan, salaadiinta, nabadoonnada, dhallinyarada, dhammaan waxaan leeyahay assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan mataqaanaa wax yar ka xuso marxaladaha ay soo mareen qabiiladan dhowrka ee meesha lagu xusay inaysan wax matalaada ku lahayn dalka. Xukuumadihii ka soo bilowday meesha la yidhaahdo Carta waxay ku soo dhismeen xukuumado ay mataqaanaa awooddu leeyihiin niman la yidhahdo hogaamiye kooxeed oo yaa dilay oo darajo siinaa ku yimid meesha. Kuwii ka dambeeyey ee bedelayna dhabbihii kuwaasi oo jeexanay mareen, wax ay ka bedeleen ma jireen. Dhammaan wuxuu waddanka ku soo ururay waryaa wax dilay oo aan darajo siinaa ama aan xil siinaa. Waxaan lahayn dowladihii ka dambeeyey, waxaan islahayn waxay ka bixi doonaan dariiqii hore ee uu nidaamka ku soo socday, waxayna ummadda u samayn doonaan cadaalad. Yaa xuquuq leh ay dhihi doonaan, yaa nabadgalay, yaa laga nabadgalay, yaa ummadda nabadgeliyey, yaa xuquuq leh. Ma dhicin ilaa iyo weli Farmaajo ugu dambeeyo oon maanta waxaan maraynaa inuu yidhahdo yaa wax dilay, yaa awood leh. Saa darteed waxaan rabnaa inaan madaxda qaranka ka codsanno, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha cusub, labada baarlamaan sare iyo mataqaanaa golaha shacabka, dhammaan duqa gobolka Banaadir, maamul goboleedyada, inaan idhaahno war dhibaatadan waddanku waa daashatay, cadaalad darrana waxaa ka imaanaya dhibaato, wax mataqaanaa wanaag iyo horumar oo ka imaanaya ma jiraan. Adduunyadan laleeyahay barwaaqa sooranka dad islaama ma ahan oo diin ma haystaan, laakiin wuxuu Ilaahay ku horumariyey cadaalad. Waxaa la idinkaga fadhiyaa cadaalad. Haddayna cadaalad samayn, Farmaajo waxaa kugu dhici doonaa wixii Xasan Sheekh ku dhacay. Maanta doorashada maanta ka horreysa 220 xildhibaan isku haleynayay, garabkiisa Ilaahay ka saaray, qulubtooda waa rogay Ilaahay. Adigana waxaan kuu sheegaynaa haddaad cadaalad darradii aad ninkaasu maray aad marto, haddee Ilaahay asaga kaama jecla kaamana nibca, waa ula mid aad tahay. Qofka dulma sameeya Ilaahay garab noqon maayo. Marka waxaan rajaynaynaa dadkan in xuquuqdooda meel lagu sheego, haddaysan Soomaali ahaynna la yidhaahdo Soomaali ma ahidiin, dalkan xuquuq kuma lehdiin, meel allaale iyo meeshii waddankoodii iyo dadka ka yimaadeen in loo raadiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa beesha caalamka iyo dadka yidhaahdo xuquuqda aadamaha u doodna iyo mataqaanaa inaan u sheego yidhaahdo war ma waxaad dhaqaala ku bixinaysaan dulmi iyo corruption, miyaa ku siinaysaan waddankan, miyaad lacag gelinaysaan? War beelahan waa dulma leeyihiin, wax kastay ku dulma leeyihiin. Xitaa waxaa laga yaabaa wax yaroo ay saaxiibtinimo ku soo heleen, xataa nin beesha hadda aniga kula hadlaya dadkeena shaqaalaha naag magaca direed ka socoto xildhibaanaha naga qaadata, markaa meel tagnaba waxaan saaxiibtinimo ku helno inta u tagtay meeshii naga qaadataa, ilaa hadda ay nagu daba taagan tahay maamul goboleedyadii macaa. Marka waxaan leenahay war dadkan haddaysan muwaadiniin ahaynna ha loo sheego, hadday muwaadiniin yihiinna xaqooda meel ha lagu sheego. Beesha caalamka waxaan leenahay dadka aad horumarka aad waddanka ku sheegaysaan iyo dhaqaalaha aad gelinaysaan waxaad ku bixinaysaan waa dulmi iyo mataqaanaa iyo corruption. Madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada iyo mataqaanaa wax allaale iyo waxa maanta mas-uul oo dhan waxay isticmaalaan awood iyo baawar ka baxsan bini aadamnimada. Wax xuquuqa bini aadam ay tixgeliyaan ma jiraan. Aniga waddankii aan ku dhashay oo aan u dhashay oo intaa aan taagnaa haddaan wax xuquuqa ku lahayn, macnaheedu waxay noqonaysaa muwaadin maahid. Marka waxaa dhacaysa inaan dee iska anagu tagnaba in ubadkeennu aan tahriibino, aan badahaas u dirno, ninkii dhimanaya dhinto, kii ka fakanayana mataqaanaa uun adduunyadaha ka mid noqdo, maadaama uusan waddankii uu sheeganayay uusan wax xuquuqa midna ku lahayn. Marka insha Allah waa rajaynaynaa maamul goboleedyada, khaasatan aniga ugaas ahaan, beesha aan ugaaska u ahay Axmed Faarax, waxay degaan dhowr gobol, dhowr maamul goboleed. Galmuduga degaan oo aan leenahay Qoorqoorow aqoonaa u leedahay beeshaas xuquuqdeeda inay maqan tahay wala socotaa. Waxay kaloo degan yihiin Hirshabeelle oo leenahay Waare iyo Cali Guudlaawow aqoonaa u leeyihiin dadkaas inay meesha degan yihiin. Maamulka gobolka Banaadir Finish waa ogyahay gobolka Banaadir dadkaas dadka dhisay oo ugu horreeyey oo mataqaanaa magaalada wax ka dhisay ugu soo inay ka mid yihiin. Shabeellaha Hoose waa deganahay, ninka kale Lafta Gareen. Intaasoo maamul goboleed aan deganahay wax xuquuq oo aan weli ku hayno. Waxaa ka jira labada maamul goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle aan ku leenahay maamul goboleedyo kuraas ayadana hadda nala ku haysto, oo midka Hirshabeelle soo socda qof aan shaqo ku lahayn xildhibaan qarana uu rabaa inuu xog nooga qaado. Marka insha Allah waan rajaynayaa insha Allah beesha caalamka inay wax ka qaban doonto, wax allaalay wixii horumarin ay ku samaynayso waddankaana waan rajaynaynaa ilaa beelahan xaqooda ay siiso inay xanibtaan ka codsanayna haddii ay yihiin sida ay sheegayaan hadday tahay oo ay xuquuqda aadamaha u doodaan. Waxaan leenahay joojiya waxaa dhaqaale ku bixisaan dhibaatada waddanka ka jirta. Waxaan leenahay joojiya intii beelahan ay xuquuqdooda ka helaan. Waana idin salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.